Jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijkeennii wardoonka siyaasadda ee maalinlaha iyo habeenlaha ahaa. Barnaamijkeenna caawa waxaan ku soo qaadanaynaa saddex qodob baan ku soo qaadanaynaa. Qodobka koowaad waa Xasan Sheekh Maxamuud oo meeg u qaatay beesha Xawaadle, kuna tilmaamay reer aan xoog lahayn, oon calan lahayn, oon awood lahayn, oo Abgaal aan waxba ka tari karin. Codkeeda iyo muuqaalkeeda waan idiin hayaa, waanan idiin fasirayaa meegga iyo dagaalka Xawaadle iyo maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud ka dhex dhashay. Anugu waxaan lahaa dabaaldeggii Xawaadle markii uu dhacay waxaa soo jawaabi doona cuqaasha Xawaadle iyo cuqaasha Abgaal iyo maaragtay odayaasha iyo dhallinyarada u dhiiqaysata beesha Abgaal ee madaxweynihii Soomaaliya ayaa u soo jawaabay beeshii Xawaadle. Muuqaalkeeda waa idiin hayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo shirkii ka socday magaalada Muqdisho, maamul goboleedyadii Muqdisho ku haray iyo dowladda oo isqabsaday kadib markii la damcay in warmurtiyeed lasoo saaro. Maamuladii oo yidhi: "Warniyahow, warmurtiyeed ma soo saari karno, Axmed Madoobe keen, Dani keen, haddii kale qabiil soocan oo go'aan gaaray baan noqonaynaa." Shir beeleed yuu noqonayaa, shir aayatashi iyo golihii qaranka maaragtay ka yimid maaha. Adigu way kala taagtaagan yihiin ilaa caawa ilaa berri. Kolley waxay noqon doonto Ilaahay baa og, laakiin ayagu waa ka diideenoo raggaas keen bay ku dhaheen. Qodobkaasna waa eegi doonaa. Qodobkeenna ugu dambeeya oo aan barnaamijka ku eegaynana waxaa weeye ninkaa dhallinyarada ee aad sawirkiisa aragtaan waxaa la yidhaahdaa Bilaal Bulshaawi. Wuxuu ka mid yahay dhallinyarada caanka ka ah ee TikToka, inaad aragteen baa laga yaabaa. Beryahan oo dhan barnaamij buu qabanayey, waraysiyuu bixinayey, isagoo dhahayo waxbarashada Soomaaliya faa'iido male, waxbarashada waxaa ka fiican inaad TikToka ka niikisid, inaad maaragtay caan noqotid oo meelaha aad marmadhid baa ka wanaagsan. Anaa ka magac iyo ka sharaf iyo ka sumcad badan dad badan oo PhD holder ah iyo dad badan oo waxbartay, anaa ka macno badan buu miidiyaha ka lahaa. Jawaabtiisaan siinayaa, waana kusoo gebagabaynayaa barnaamijka. Jaalayaal, muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, maaragtay sii fageeya, YouTube-ka kusoo biira. Mar kale jaalayaal soo dhowaada. Waxaanu ku bilaabaynaa qodobkii koowaad oo ah madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo meeggii ugu kululaa u qaatay beesha Xawaadle, sheegay inaan Xawaadle aysan xoog lahayn, awood lahayn, calan lahayn, reer kale oo uu ula jeedo beeshii Abgaal inaysan waxba ka tari karin, isagoo sankaa ka qabsaday oo yidhi "Uf uf" buu yidhi. Bal waxaad ila daawataan muuqaalka ama codka madaxweynaha Soomaaliya oo dee si afgobaadsi leh. Anigu wixii waa qeexay oo maradii baan ka qaada, laakiin isagoo afgobaadsanayo laakiin meeg u qaadanayo beesha Xawaadle. Bal ila daawo muuqaalkan yarkaa, ila daawo codkan yarkaa, ila dhegayso, kadibna waa falanqayn doonaa.
Haddaanahay reer hebel, haddaanahay qabababax, calanku reer hebel, reer hebel xoogooda waa reer hebel, xoog lama jiro, reer hebel uf waay, xoog ma lahan.
Horta muuqaalkii waad dhegaysateen, wax badanna waa idinkaga baxeen. Qofku marka uu siyaasi yahay si toos ah wax uma caayo oo wax uma sheego oo hadalka marada oogama qaado, si dadban ayuu meeggiisa u qaataa. Madaxweynuhu si dadban ayuu meeggiisa u qaata, laakiin warkiisa marka dharka laga siibo, muluq laga dhigo, waxaa weeye inaysan Xawaadle aysan awood lahayn, inaysan calan lahayn, inaysan maaragtay hadday si kasta yeelaan inaysan Abgaal waxba ka bedeli karin. Sidoo kale calanka waad oola jeedaa, hadalkiisa waad dareemaysaa. Qodbadan madaxweynuhu wuxuu kusoo qabiil uf weeye, Xawaadle uf weeye ka dhigantaa. Qodbadan waxay ku soo aaday iyadoo maalmo ka hor beesha Xawaadle ay magaalada Muqdisho ka dabaaldegtay, Hiiraan State ay u dabaaldegtay, ay calankooda maaragtay ku ciyaarayeen oo ay dabaaldegayeen. Calan ma jiro. Madaxweynuhu wuxuu dhegaystay heestii ahayd "Cidda cududa weyn Xawaadlaanahay, cidda cududa weyn". Marka wuxuu leeyahy qabiil awoodle ma jiro, uf weeye, macnaha Xawaadle awood male, uf weeye, macnaha waa meeg buu qaadanayaa toosa. Anigu waxaan islahaa marka.
Waxaa u soo jawaabi doonaa nimankan maaragtay Hiiraan Statooda iyo ciyaartooda iyo dabaaldegooda. Waxaa u soo jawaabi doona dhallinyaradii Abgaal iyo odayaashii iyo waxaasaan sugaya. Waaba kan madaxweynihii oo duulahayo oo Xawaadlo meeg u qaatay. Meeggan meeg ka horreeyey baa jira oo beesha Xawaadlo uu u qaatay. U sheergareeya Xawaadle haddii aad taqaanid, ugee muuqaalkan. Waxaa laga yaabaa inaysan waxba ogeyn. Qabiil uu Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer intuu meel u istaagay oo mikrafoon uu u qaatay oo uu soo caayey Xawaadlaa ka jira. Mar waa markan oo uu leeyahay Xawaadle xoog male, awood male, calan ma jiro, uf weeye uu leeyahay oo meegga u qaadanayo. Wuxuu ka jawaabayaa dabaaldeggii Hiiraan State buu ka xun yahay oo ka jawaabaya. Marna waa markii Hiiraan State la samaynahayey oo Xawaadle ay Nairobi ku shirayeen oo ay maaragtay mudaharaadyada ay dhigayeen oo Beledweyne maaragtay ay la geli waayo ay rabshada ka wadeen na inta meeg qaatay buu wuxuu yidhi maaragtay kuma rabo, kuma rabay leedahay. Waa erey caan baxay oo Soomaalidoo dhan ka hirgalay. Ereygaas Xawaadle uu isticmaala, kuma rabo, kuma rabay leedahay. Wuxuu ola jeedaa haddaad xukunka Abgaal diideen oo in nili hogaamiye aad diideen Xawaadlow, hadda Abgaalna idima rabto oo ma hogaamin doontaan. Marka kuma rabo, kuma rabay leedahay buu leey. Haddaad maanta diideen xukunkii Abgaal, berri Abgaal ma yeelayso xukunkiinna. Waa meeg caadi ah. Dee madaxweynuhu Xawaadlow ay dhashay baa tihiin, xaggaa tihiin ma dhahayo. De waa nin siyaasi ah, laakiin nin siyaasi ah si maaragtay diblomaasiyad ay ku jidho oo xoogaa dusin ah oo cilmiyeysan, oo qof cilmiyeysan baa garan kara marka hadalkiisu meeshu u socdo. Marka nimankaas kolley horeyna intaasuu u yidhi, haddana waa yidhi, dagaal siyaasadeed buuna kula jiraa. Waadna arki doontaa nimankan. Marka Xawaadlo waxaan leeyahay, war baraaruga, baraaruga. Qodobkaas halkaasaan uga gudbayaa. Xawaadle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ha isla raftaan. Kolley ayagaa iska keen yaqaanoo Xawaadluhu raabti bay u yihiin Xasan. Kolley ayagaa dhalay oo nacaybkan iyo ciqdigan iyo maaragtay xaasidnimadan uu raabtigiis u qabo kolley ayagaa ku dhalay. Yaraantiisii waxay ku sameeyeen anigu ma aqaana, halkaasaan uga gudbayaa. Qodobka labaad oo aan raba inaan soo qaata waxaa weeye shirkii ka soconayay magaalada Muqdisho. Xaggee buu ku soo dhammaaday? Maxaa ka hirgalay? Muddo 15 beriyaa lagu hayaa Muqdishoa shir ka socdaa. Marax Axmed Madoobaa tegey baa leeyahay, shirkii waa burburay. Maamul goboleedyadii Puntland, aan dhehe Galmudug, Hirshabeelle iyo maaragtay Koonfur Galbeed, madaxweyneyaasheedii lama arag, juuqdoodaa la waayey, Xamar bay iska fadhiyaan. Maxaa ku dhacay nimankii? Ma cunuqabatayn baa lagu rogay? Ma meeshay ku xirxiran yihiin? Maxaa loo hadlilayahay? Maxaa warmurtiyeed loo soo saari waayey? See wax u socdaan? Shirkii Muqdisho maxaa ku dhacay? Waxyaabaha ay dadku isweydiinayaan waa erayadaasaa la isweydiinaya intaba. Marka inaan ku update gareeyo, kaa jaahil bixiyo baan rabaa. Meeshaan waxaan ku soo koobnaa nuxurka wararkii ugu dambeeyey iyo hadalhaynta bulshada maanta ayaynu ku soo koobnaa. Meeshii aad dee daqiiqado dheer ka daawan lahayd wararkii oo lasoo nuxurgareeyey oo lasoo hagaajiyey oo lasoo kookoobay wixii ugu waaweynaa ee Soomaaliya ka dhacay baa halkan ku daawanaysaa. Jaalle, muuqaalkan sii sheergaree, leeg la dhac, sii fogee. Shirkii ka socday magaalada Muqdisho shalay waa tii uu furmay oon idiin sheegay. Xalay waxaa la damcay in warmurtiyeed laga soo saaro. Xasan maamuladu isugu yeeray, saddexdii maamul goboleed iyo gobolkii Banaadir oo uu haystay iyo ninkii Isaaq oo maaragtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayuu isugu yeeray. Wuxuu yidhi, war-saxaafadeed baan soo saaraynaa. Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle intaba waa diideenoo waxay dhaheen, madaxweyne, annagu macnaha ma soo saari karno warmurtiyeed. Haddii aan soo saarnana waxaa u muuqanaynaa dee niman ehela ah oo dantooda ka talinayo oo wax wada daangeystay baan u muuqanaynaa. Ninkii Axmed Madoobe ah keen shirka, maaragtay shir dheelitiran ka dhig, haddii kale qabiil warmurtiyeed soo saaray baan noqonaynaa, waxaan u dhigmaynaa shirkii Muduleed oo caadi ahay noqonaynaa. Marka baasha maaragtay naga barax, Axmed Madoobaha loo yeero. Axmed Madoobe u yeeri weynay, waana diiday buu yidhi. Waxaa wakiil ka ah Xamsa, wakiilka ah Xamsa. Halkaana wuxuu ku soo dhegsaday Puntland, halkaana Jubbaland calan ah baa looga buufiyey, go' shaalaa loo soo geliyey, meeshaa lasoo fariisiiyey. Adaa Puntland iyo maaragtay iyo Jubbalandba ah baa lagu yidhi.
Xamse wuxuu yidhi marna sidaanaan u hadlahayaa oo Puntland afkeedaan ku hadlayaa, marna sidaanaan u hadlayaa oo Jubbaland maaragtay afkeedii baan ku hadlayaa. Laba jeer baa hadalka la siiyey. Marna geeskaanuu ka hadlaa isagoo Puntland u hadlayo, marna geeskaanuu ka hadlaa isagoo Jubbaland u hadlayo. Matalaa nin weyn weeye Xamse moogta, matalaa nin weyn. Wax allaala wuxuu Xasan ka codsado, mukulaal ii noqo hadduu yidhaahdo iici, waa u ciyahaya. Hadduu yidhaahdo dibi iska soo dhig, waa iska soo dhigaya. Ra'iisul wasaare ka baarisan Xasan ma helayo. Haddana maalmahan qolaa rabtay oo brograaminaysay oo inuu maaragtay inuu bedeluu rabay oo inuu ka noqday baan filahayaayo. Ninkaanu waaba ninkaa doorashada ku moodi lahayd baa laga yaabaa buu isleeyahay. Ninkaa baarigaa balaayo kale ha u yeeran buu leeyahay. Dambe ayaan ogaan doonaa, laakiin maamuladu waxay rabaan lacagtii cantoobada ahayd ee qoladan Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka ay bixin jidhay oo maamul goboleedyada ahaa qaybtoodii inay qaataan bay horta meesha u fadhiyaan. Lufluufkooda inay goostaan bay rabaan. Hoosna Axmed bay kala socdaanoo in wax dhaqaaqaan oo guddiga doorashada laga qaato ma rabaan. Waxa laysku hayo u weyna waa guddiga doorashada. Madaxweynaha haddii maaragtay maamul goboleedka haddii guddiga doorashada ay dowladdu soo magacowdo, dee dowladdu ciddii ay keentay waa guri aad furihiisa haysatid wey. Guri aad furihiisa haysatid ciddii aad rabtid baad seexinaysaa, sababtoo ah waa u furaysaa qolkaa deg baad leedahay. Marka maamul goboleedyadu intaasay ogsoon yihiinoo dhammaan waa bereeri la'yihiine, lacagtana way rabaan inay qaataan. Qaybna maaragtay Axmed bay kala socdaan, habeenkii bay wacayaan: "Axmedow, adaa libaaxa, adaan balaaya ku dafi karine ee Axmedow mowqifkaaga ku adkoo, ku adkoow, hanugu hanoo imaan," bay leeyihiin. Kulli hoosta ka wacayaan. Axmedna ganjeelkiisii baa u giijsan, waa diyaargaroobayaa, doorasho isku diyaarinayaa, meelihii buu riinjiyeysanayaa, qorshihiisii buu wataa, doorashadiisii daangeysiga ahaa ayuu qabsanayaa. Mar wiilkan yarkaa waxaa la dhahaa Bilaal Bulshaawi baa la dhahaa, waa nin dhallinyaro ah oo TikToka iyo halkaa jooga. Muuqaaladiisa ayaa dood badan dhaliyey, waraysiyo uu siiyey tiifiyo Soomaaliya uu siiyey, isagoo waxbarashada Soomaaliya ku durayo oo ku jeesjeesayo dadka waxbartay, macallimiinta jaamacadihii, isagoo maaragtay dulleynayo, dhibaatooyin u geysanayo oo ku haya oo dhallinyaradii ku wacyigelinaya inay TikToka ka niikiyaan, inaysan waxbarashadu faa'iido lahayn, in uu isagu ka macno badan yahay rag waaweyn oo xilal haya iyo rag waaweyn oo maaragtay PhD ah oo waxbartay oo macallimiin jaamacadeed ah, inuu ka macno badan yahay, ka jaanis badan yahay ayuu sheegay. TikTokuna uu ka wanaagsan yahay waxaasoo dhan iyo aaladda social mediaha. Bal muuqaalkiisa ila daawo, jawaabtiisa baan rabaa inaan siiyo intii Ilaahay iga garansiiyo. Ila daawo muuqaalka.
Jaamacadaha Soomaaliya 100% social media dhama wixii hore ee weli ku
Ninkan dhallinyarada wuxuu leeyahay barwaaqaan ku jiraa, nibcaan joogaa, TikToka waa ku faa'iidey, aaladdan social media waa ku faa'iidey, waxbarashadu maaragtay naf ma leh buu yidhi. Waxaan rabaa marka laba eray, laba su'aalood inaad iga gaarsiisaan muuqaalkan, faafisaanna waa jecla. Laba su'aalood baan weydiinaya. Waxaa tiri aaladda social mediaha, TikToka ama Googlaha ama Ilaahay hadduu kuu samagol yahay YouTube-ka, intaas ayaa ka macno badan waxbarashada. Intaa yaa sameeyey? TikToka aad maanta ku faanaysid oo aad ka niigsid oo aad leedahay horumar baan ka gaaray, yaa sameeyey? Nin waxbartay oo jaamacad ka baxay baa sameeyey. Internetkan aad leedahay internetkan ka shaqaystaa oo waxbaan kaaragtigareeyaa oo meelaan lacaga ku dirdiraa oo yaa sameeyey internetkan aad sheegaysa? Nin wax bartay oo jaamacad dhameeyey oo cilmiyo badan bartay oo adiga kula mid ah oo fakeray baa sameeyey. Googlahan aad leedahay dad baa sameeyey cilmi bartay. Wuxuu ku leeyahay, waa sii dhegaystay macnaha hadalkiisa, waxaa ku jidhay mar uu leeyahay YouTube-kaad wax ka baran kadhaa meelo badan. Yaa soo geliya dadka YouTube-ka wax soo geliya? Anigu hadda YouTube-ka muuqaalkaanaan soo geliyey, dadku waxay iga faa'iidayaan xog inaan u sheego. Haddaanan soo gelin lahayn maxay iga faa'iidi lahay? Qofka tusaale YouTube-ka wax soo gelinayo oo wax ku soo gudbinayo iyo macallinka jaamacadda dhigayo waa isku mid. Jaamacad buu wax ka soo bartay, wixii uu soo bartay ayuu YouTube-ka soo gelinaya. YouTube-ka wax ku jiray oo laga helayo oo aan ibni aadan gelin horta ma jirto.
Gurigaaga adaa maaragtay sariir dhigtay, joodari dhigtay, awal dad baa dhisay, kadib dad baa guglay. Marka wax kastood aragtid oo samaysan dad baa sameeyey, Ilaahay baa u fududeeyey, cilmi ay barteen baa loogu fududeeyey. Cilmigu meel walbuu galaa, qofku xirfad waa baran karaa. Adduunkanna waxaa laga yaabaa inta cilmi baratid, cilmigaagii meel ka dhow in Ilaahay wax kaa siiyo. Qof kaste Ilaahay meel buu wax ka siiyaa. In wax la barto waa muhiim. Haddana meesha uu Ilaahay wax kaa siinayo, ama waxbarashadaadii ha kaa dheefsiiyo ama meel ka dhow ha kaa dheefsiiye, Ilaahay meel kaste ayuu kaa quudinaya, wax kaa siinaya. Maahan haddaadan waxbarashadaadii, tusaale waxbarashadaydii aniga maanta kuma shaqaysto. Waxbaan bartay, cilmi baan bartay, cilmigaygii kuma shaqaysto, xirfad baan ku shaqaystaa. Xirfad saxaafadeed iyo mid weriyanimo baan ku shaqaystaa oon dadka wax ugu gudbiyo, soo maa? Berri ka maalin aaladdan hadda aan ku jiro YouTube-ka waxaa laga yaabaa inay xiranto, ama waxaa laga yaabaa dad xaasidiin oo dadka report gareeya oo dhibaatooyin u geysta inay jiraan oo caawaba iga xiraan ama muuqaallo igu dacweeyaan oo si automatic ah la iga xiro. Facebooka laga yaabaa in la iga xiro. Maxaan ku shaqo tegayaa marka? Xirfadaydii aan bartay waa wax aniga igu kaydsan, ayadaan ku shaqo tegaya, ma baahanayo. Marka cilmiga aad baratay meel walbaad ooga shaqaysan kadha, laakiin waxaan waa aalad yar, berri cilladoobi kadha, qof baa samaystay, inaad noloshaada ku xidhid muhiim maaha. Mideeda kale waxaa la yidhi horta doqonta Ilaahay adduunka hadduu u barakeeyo dadkao dhan waa dheragsan yihiin, inuu dheragsan yahay bay u qabtaa. Ninkan waa nin Abgaal oo madaxweynaha buu ku haybiya, waxaa laga dhiga janan baa laga dhiga, asagoo TikTok ka niikiya, lacag $1000 uu qaataa oo janannimo oo maaragtay sargaalnimo uu ku qaataa. Marka adduunka oo dhan barwaaqo u qabaa, guryaha dowladda lagama celiyo, meeshuu doonuu maaragtay galaa oo tagaa. Waa nin, waa Bilaal, waa wiilkii madaxweynaha uu adeerka u ahaa, daayaa la dhahaa. Marka wuxuu u qabaa xasaanadan iyo magacan iyo sharaftan iyo albaabadan loo ballaqayo inuu niika TikToka uu kaga helay buu u qabaa. Kagama helina, waa qabyaalad iyo reerkaaga oo xukunka haya weeye. Dadka kula midka ah oo caanka ah oo meelaha jooga albaabada kuu furan uma furna, tuubooyinka aad dhuuqaysid oo qabyaaladeed ma dhuuqaan. Marka Ilaahay hadduu maaragtay layn qabow maaragtay kugu furay, dee dadka kale uma furna. Hal midaan marka, ilmaadaryaalow su-aashaan iga gaarsiiya, ilmaadaryaalow su-aashaan iga gaarsiiya oo u share gareeya. Bilaalow, waxaad ii sheegtaa, waa adiga ku haya jaamacadu wax ma tarayso iyo cilmi in la barto oo TikTok in laga niikiyey iyo aaladda maaragtay waa ka jaanis iyo ka macno badane. Waxaad ii sheegtaa habeenkii aad dhaawacantay oo aad cabaadaysay oo dhiiggu kaa hoorayey ood ooyeyso waa dhiman rabaa aad ku haysay, meeshii lagu geeyey isbitaal bay ahayd. Waxa ku dhayayey oo ku daweynayey oo kula tacaalayey gabdho nursing ay ahaayeen iyo dhaqaatiir bay ahaayeen. Maxay barteen? Jaamacad bay ka soo baxeen, cilmiga ay kugu daweynayaan oo kugula tacaalayaan bay barteen. Hadday TikToka ka ma laguu geeye? Bal fiiri, maalin habeenkii aad dhaawacantay ma asxaabtaadii TikToka laguu geeyey mise waxaa laguu geeye isbitaal baa laguu geeyey? Dad wax bartay oo jaamacad caafimaada soo dhameeyey oo isbitaal furtay baa ku daweynaya oo kula tacaalayay. Warnimayo, wixii xirfada in la barto, qofku horta xirfadba, xirfado ayadaa cilmi ah. Xirfaddan aad ka dhawaajinaysidoo wax kale aad ka dhigaysa, niika xirfad maaha, waa dhaqan xumo. Inaad dad caydid oo aad meel soo fariisatid xirfad maaha, waa dhaqan xumo. Inaad maaragtay meelaha dawarsatid oo meelaha warwareegtid maa xirfad maa. Xirfaddu waa cilmi. Qofku markuu cilmi leeyahay yaa xirfadduna u fududaan kadha. Aniga markaan wax qori karo yaa xirfadna la bari karaa, aan waxayga kala dooran karaa. Marka waxaan leeyahay niyow, haddii adduunku kuu macaanaaday oo aad nibcaysatay, horta maalinkii aad dhaawacantayna waa ooyeyso, ummadda Soomaaliyeed baa wax kuu aruurinaysay oo waxbaan haystaa iyo qabiil baan wax ku ahay. Markii meel yara toorey lagaaga dhufto ama wax yar ay kugu dhacaan yaa dareemi doonta war Soomaalidaada wax ku ta. Magaca Soomaaliyeed, Soomaali waa isku hiilisaa, waxbay isku tadhaa. Dadkan annagu haddaan wax ka sheegayno maanta, hadday wax nagu dhacaan iyagaa noo gargaarayo garab noo. Niyow, marka waxaan ku leeyahay dadkan wax baranayo, dhallinyarada iyo jaamacadaha iyo ha u gafin. Waan ogahay oo hadda hal baan kugu raacsanahay oo ah qofka la yaqaano oo dhallinyaradan TikToka ka cabaada ama ka niikisa ama meelaha ororoda oo social mediaha laga yaqaan, Si aan loo xushmayn dhallinyarada caadiga waxbaratay baa loo xushmeeyaa. Taasna waxaa keenayso aqoonta lagu leeyahay baa keenayso. Qofku haddii lagu yaqaano, aniga maanta haddaan isbitaalkaa tago, waxaa laga yaabaa nin shahaado wata inaan shaqo geeyo oon dhaho, ninkaan cilmi buu leeyahay, saas weeye, ninkaan aniga waa yaqaanaa, ixtiraam buu ii haya. Marka dadku waa ku ixtiraamayaan. Ixtiraamka marka lagu hayo, hamoodin wax aad ku keensatay niikada iyo maaragtay wax Ilaahay maaragtay adiga uun kugu baalkeeyey. Jaalayaal, intaasaan uga gudbayaa, kusii dheeraan maayo. Muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca. Waa idin salaamaya.